Muuqato jaanisada kale haystaan waan u geli doonaa. Ayaa anigu sidaan jeclaan lahaa, macnihii shaksi ahaantayda aniga In keliya saddex xusbi oo inoo soo baxaan oo Ataasho horeeyo, Horseed ku xigo iyo Hilaac, saddexdan hablood iyo buuqan iyo meeshan iyo
Haddana waa kusoo qabanaya adigana, hay. Waxaynu falanqayn doonaa waxa weeye waa eeg, waa weerari soo socda. Horta ii kaadiye, eeg, idaacadda dadku inay ka dheereeyaan ma doonaya. Anugu waxaan soo waday muddaa soo, yani mar haddii 13-kii Noofembar ay dhimatay, wixii ka dambeeya waa inaynu falanqeyno, idaacadda ku falanqeyno. Intee la kala haystaa? Waa Beri muxuu haystaa? Horseed maxay haystaan? Mideeye muxuu haystaa? Kulmiye muxuu haystaa? Waynu falanqayn doonaa waxyaabaha, laakiin idaacadda ha ka dheeraynina. Yani anigu diin baan hadday marka eeg, ha ka dheeraynina. Waxaa ku weydiinaya, maxaa iminka ninkii Cira ahaa u nafa?
Maalin dhawadood idaacadda kaala hadlayena kelmad aan ku tuuray oo aan sida aniga ila muuqato waxa la dhahdo xumad jebintu iyo dawadu way kala duwantay. Xumad jebinta dawa waxaad isku maaweelisay oo waxa weye jiwun inuu in yar ku caawiso, xanuunkaa kaa kala yaray mooyaane waxba kuu tari maayo.
Waa antipain ama waa antipain haddaad qaadato, madaxa ku xanuud, Panadol iyo paracetamol qaadato, dee waxoogaa yani xanuunka bay ku ilowsiinaysaa, laakiin weli baad bogsan.
Ha, marka ayaamahaaba dee dadka Somaliland siyaasadda u duun daloolaa iyo Soomaalida kale dadkiisa wax u arkayaaba way ogaayeen in xisbida mucaaridku kolba geedii ay ku tuureen taageerayaashooda qaboojinayaan. Oo habkood u dambeysay intaan idaacadda waxaan arkayay taageerayaashii waaweynaa ama dadkii dee hadallada saa gelin jiro ka sheekeynaya warcaabo fadeexadda madaxtooyada Somaliland ka dhacday, in laga helay shaqaalihii madaxtooyada oo qaarkood qadar basaasigu yihiin. Eg, waxa weji wax ma jebin karo, waa meel kale loo jeedinayo, laakiin siday ku socoto inaan 10 November doorasho la qaban karin way cadday. In commissionku waqti u baahanayo ilaa sanad ku dhawaada way ahayd. Inay guurtidu inta idhaahdeen libilaabkeeda ay ugu dhufanayso meelo fog baa dee laga fikiraya inay hadhow abaara iman karaan, inay la qaban kari waayeen kharashkii, waxyaalo kale. Markaa sidaynu ka soo baranay muddo kordhimihii hore hore u dhacay jiray in mar kasta golaha guurtidu intii commissionku soo
Yidhaahdaan ugu yaraan iminka tusaale ahaan berigii Siraayo loo kordhiyey 6 bilood bay yidhahdeen. Waxay ugu dareen waxa weeye sanad iyo 4 bilood, waxa weeye sanad iyo 4 bilood bay Siraayo ugu dareen. Marka imika 9 bilood baa layidhi. Hadday iska yidhahdeen guurta 2 sanana ugu dar, cid hor istaagi kartaa ma jirto, oo 2 sano iyo 9 bilood halka ay soo dhigan.
Midda kale, tani waxyaalo badan bay kaga duwan tahay muddo kordhimihii hore hore usoo dhici jiray.
Imika xusbiyaan ma lahayn, xusbiyaan lahaynba aad iyo
Oo dee Biixi ku xiran, ma garan, oo iyagu markay u kordhiyaan isla isagiiba haddana kordhin ka sugaya. Hadday u kordhin waayaan wax iba mar keliya isla wada demaya, waddankina lama doonaya inuu farax ka baxo.
Aad iyo
Oo iyagu iminka October markay sheekadoodu ay dhammaystaan, November bartankiisa waa in isagu digreetada ugu kordhinay uu maxkamadda sare u gudbiya.
Aad iyo aad. Marka waa la isku danaysanaya halkan.
Iyagu fadhiistaan go-aankooda marka ay isaga u geeyaan.
Halkan waa la isku danaysanaya baad leedahay, taasina waa xujo aanay ogeyn.
Isku danaysi ballaaran baa meeshan jira. Dad baa meelaha fikir yaroo gaabano ganacsata ay guurtida lacag u qaybinaysa iyo halkan iyo nina ma raba inuu maanta kursigiisa uu isna baneeyo aqalkiisa iyo madaxweynihii ay isku dul dhintaan.
Arrinta waa adag, waa adag. Way, su-aashaan ku weydiinaya, dadkii la dhibay ee buurta la saaray ee timaha laga xiiray ee aakhiro tegey, qaarkood dhaawacayeen, qaar xiniyaha laga saaray, dumarkii naasaa laga garaacay, kuwii iyaga maxaa u nafa? Miyay raacayaan imka? Ma Muuse eedeynayaan mise wax weeye iyo ninkii Cira ahaa miyay eryanaya?
Horta imika dadka intiiba Ilaahu naxariis badan leenahay, intii kale la qaldayna kolley qof ninbu marbuu baabuur ka dagaabaa layidhi, ma garan. Waxoogaa waa kasoo qaban doonaan wadadoodaasi day kala diri doonaan haddii ay meesha jaanis ay u arkaan in wadani una dildilaaca imika ka muuqda ee maanta u dambeysay laga arkay ka furfaan dildilaaca.
Shooda kusoo galaan dee wadanigooduna sii wadan oo qofkii fikir, laakiin sheekadii ahayd wallo waa arkaya.
Doonaa marka bisha 9-ka la arki doonaa. Maxaa ummadda been lagu sheegaya marka?